Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Daahir Calasow oo ka soo jawaabay wararkii baraha bulshada ay dhex wareejinayeen Ilkacase Qays, Naciimo Joker. Wararkaasi uu ku aadanaa in Daahir Calasow oo soo dalbaday heshiis. Sababtuu kaga jawaabay iyo sidoo kale ereyadii uu ka yidhi ayaan idiin soo baahin doonaa, balse marka hore, saaxiibayaal, waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu gaaro saaxiibo badan. Hagaag, intiina la socotay, maalin ka hor ayay aheeday markii aan baahino warka la xiriira in Ilkacase Qays iyo Niciimo Joker ay sheegeen inay ka biidiideen heshiis uu soo dalbaday Daahir Calasow, kaasi uu u soo maray England Show. Waxayna Ilka Case iyo sidoo kale Niciimo Joker hore u shaaciyeen in heshiiskaas ayagu aysan doonin, Daahir Calasowna loo baahnayn in xilligan heshiis uu keeno. Horay waxaan u tabaynay in la sugi doono hadalka Daahir Calasow kasoo bixi doono iyo sidoo kale jawaab naqiisa, balse ugu dambeyn maanta ayuu Daahir Calasow kasoo jawaabay warkii la xiriiray Ilkacase Qays iyo Niciimo Joker ee ku aadanaa in heshiis Daahir Calasow uu dalbaday. Waxa uu yidhi mar uu la hadlayay Cabdiqaadir Booska Daahir: "Anigu wax heshiisa oo aan dalbaday ma jirin, mana doonayo inaan Niciimo Joker iyo Ilka Case aan heshiis ka dalbado. Arrintaas waa geeridiida ka gadaal," ayuu yidhi. "Dagaalka aan kula jiro Niciimo Joker iyo sidoo kale Ilka Case xilligaasi ayuu dhammaan doonaa, mar kalena ma jirto. Aniga waxaa ila soo xiriirtay England Show, waxay iga codsatay in ay cisho karto wax walba. England Show aniga waa ka aqbalay, laakiin howsha dhinac kale inay u ridda ayaad moodaa," ayuu yidhi. "Waxa ay la xiriirtay shakhsiyaad kale oo ay ku tilmaamtay in cimaamadda ay tuuraan, anigu aan ka filanayn ayay meel kale ka baxday sidii go'aankeenu uu ahaa. Laakiin waxaan xaqiijinayaa inuusan jirin wax heshiisa aan horay u dalbaday. Hadda wixii ka dambeeya, Niciimo Joker garbaash weyn oo lama ilaabaana ayaa u diyaariyey, sidii ayaanu u garbaashi doonaa iyo si kasii daran. Aniga horay uma soo cayn Niciimo Joker, ma soo aflagaadeyn, laakiin hadda wixii ka dambeeya ayaan ka shaqaysan doonaa," ayuu yidhi Daahir Calasow. Waa siduu hadalka asaga u yidhi mar waraysi uu maanta siiyey Cabdiqaadir Boos, kaasi oo ka dalbaday in dagaalka uu joojiyo fadliga bisha barakeysan awgeed. Hase yeeshee Daahir Calasow wuxa uu tilmaamay in uusan qof dambe ka yeeli doonin anaa ku cisho kara. Haddaba daawade, Daahir Calasow wuxuu go'aan cad ku gaaray in dagaalka uusan ka jooji doonin Ilka Case, Niciimo Joker iyo sidoo kale kuwii soo raaca uu ula jeedo taageerayaashooda. Laakiin culeyska ugu badan waxa uu sheegay, daawade, in Niciimo Joker iyo Ilkacase Qays uusan ka jooji doonin garbaashka. Haddaba adiga maxaa ay kula tahay, daawadow, dhacdooyinkan haddii aad la socotay? Haddii aadan la soconne, noo share garee muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Sidoo kale ha ilaawina, saaxiibayaal, in barteena cusub ee YouTube-ka in aad muuqaalkan aad ka dheehan kartaan idinkoo channelka gambaleelka taabanaya, subscribe-na dhahaya, si aad u noqoto dhagaystaha amba daawadaha ugu horeeya ee fariinteena YouTube ay usoo dhacdo.